Hadduu burbur gaaro.
Mo'oshiidiya mu'aadan inti doorasho qofii cod ee waddankaana ka dhiyahay sanadka 2020-ka codkaana oo ka tartami doonaan musharaxiin iyo xisbiyad siyaasadeed. Doorashadaasna wali fursadkiin sii doontee ina ku qiib gallo cod i rayina ku weeldhata talada iyo mustaqbalka dalkaaga. Guddiga doorashooyinka wali odayaalka anka mahadnagay dadaasha iyo doorka muhiimka ay ku qaadadeen dib un abuurka dowladda Soomaaliya iyo sida oo kale oo dalka handeersiiyeen xililan diyaar garoow doorasho qof ii cod eh. Guddiga madaga bannaan oo doorashooyinka qaranka wali oo ka shaqeeyay in laku guduba nidaamka ka salaysan qabiilka, isla markaasna dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda doorasho dib lahankanaga. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wali fursadan helo korana 2020-ka inay codsho ka dooradan dadka ka matali doona xukunka dalka. Haddaba may ata doorashada? Doorashadu waa nidaam oo codbixiyaasha ku dooradayaan wakiiladooda iyo hoggaansho gobol iyo qaran. Doorashadu wali sida oo kale ka koobay wakiilada iyo hogaamada weeldhadayaan hay'ado kale sida xisbiyada iyo ururada siyaasadeed. May ata muhiimadda doorashada? Doorashada wali lata shan muhiim oo waaweyn eh, shanta oo shala eh: sharciyada awoodsiinta dowladda wali oo shacabka siyaasi awood oo la xisaabtanta. Doorashada wali fududaaya saxan odayaayan ina wakiilan dooradan dadkan aragan inayo matalo. Doorashada wali fursad iyo ka tartaman siisiido muwaadiniinta mudan ee kartida hogaamiyaas leh. Doorashada wali ku gudubaanee nidaamka dadban oo saldhigan ay qabiilka.
Qaran dooni barwaaqo doorasho u dareera.